Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa falcelintii ka dhalatay waraysigii gabadhani ay warbaahinta siisay ee lagu falanqaynayay cilmiga ay soo baratay. Kadib waraysigaasi gabadhaasi ay bixisay ayaa baraha bulshada si weyn looga falceliyey. Dadka qaarkoodna 80% bulshada Soomaaliyeed gabadhani waxay ku sheegeen in ay waalan tahay. Marka horese daawadayaal, balaynu isla eegno qayb ka mida warbixintii gabadhani ay bixisay ee falcelinta weyn baraha bulshada ka dhalisay.
Qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto, lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad arag.
Inkastoo daawadayaal warbixintii gabadhani ay warbaahinta siisay ay ahaayeen kuwo aad u qoto dheer, meelo badanna taabanayay, bal aynu isla falanqayno qaybta aynu ka soo qaadannay. Ugu horrayn, gabadhan Soomaaliyeed ee cilmiga ay soo baratay aan la kaashan aqligeeda, islamarkaasna bulshadii Soomaaliyeed u soo bandhigtay cilmiyada ay soo baratay ee ka hor imaanaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Midda aynu ka leenahay ayaa noqonaysa heestan soo socota.
Cilmiga hal lagu dhige, caqliga kaashaba la yidhi.
Haddaba daawadayaal, sababta aynu heestan u soo qaadanay ayaa ah maadaama gabadhani ay tiri cilmiyada aan soo bartay waxa ay u badan yihiin sida dadka loo dilo, islamarkaasna ay ku soo gebangabaysay xataa dadka marka ay dhintaan waa laga ganacsan karaa hilibkooda, dhacaankooda iyo weliba lafahooda. Sidaa awgeedna gabadhani waxaynu leenahay cilmiga ha lagu dhigee aqliga kaasha baa la yidhi. Dhanka kalese haddii aynu eegno dadka la yaaban gabadhan, islamarkaasna sida weyn uga falceliyey sheegashadeeda in ay soo baratay sida dadka loo dilo iyo weliba in laga ganacsan karo dadku markay dhintaan hilibkooda, lafahooda, xibnahooda muhiimka ah iyo weliba dheecaanadooda, waxaynu leenahay waxba ha la yaabina gabadhan iyo hadallada ay sheegtay iyo weliba cilmiyada ay soo baratay, sababtoo ah tan iyo maalintii ay dhalatay gabadhan waxay ku soo dhex barbaartay bulsho isdisha, isdooxda, weliba aan arxan iyo naxariis isku gelin. Sidaa awgeed waxaynu barnaamijka ku caddaynaynaa in aysan gabadhan waalneyn, xaqna u leedahay inay soo barato cilmiyada dadka sida loo dilo, maadaama ay ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed oo ah dad islaaya, isdila, dhiigicaba ah, islamarkaasna aan isku naxariisan. Sidaa awgeed maadaama dadkii ay ka dhalatay ay islaynayaan, weliba sida dadka loo dilo ay aad u fududahay, iyaduna waxay soo baratay sida ugu sahlan ee dadka loo dili karo amase looga ganacsan karo jirka bini'aadanka. Waxaana loola yaabaynin gabadhan dadka wax dila lalama yaabo ee sida tooska ah wax u dila, kuwa boqol boqolka iyo labalabada boqoloo qof qarxinaya ee dhiiggooda daadinaya lalama yaabo. Gabadhaanse waxay soo baratay sida ugu sahlan ee dadka loo dilo. Weli wax maysan dilin, ayadoo aan weli wax dilinna aad ayaa loo qaadaa dhigaya. Kuwa wax laynaya ee sida practicalka ah dhiigga ummadda Soomaaliyeed u daadinayo lalama yaabo, balse qofka afka markuu ka hadlo aad ayaa loola yaabayaa. Waa maxay sababtu? Balse daawadayaal, marka si kale loo eego, gabadhani waxay kala jeedaa maadaama aad islaysaan, dhiiggiina iyo dhaawiciina uu bannaanka yaallo, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed ee sida tirabeelka ah loo dilayo iyadoon wax faa'iido iyo dheef ah aan laga helin, waxay ku fakertay in faa'iido iyo dheef laga helo dadkan la laynayo amase isdilayo, si loogu helo dheef iyo waxtar, maadaama si bilaasha hadda la isku dilo, sababtoo ah qof baad dishay, wax faa'iidaa kamaada helin. Maadaama aysan bulshada Soomaaliyeed marnaba dhaafaynin inay isdilaan, waa in ay ugu yaraan meydka furfurtaan, keliyihiisa, beerkiisa, lafihiisa, dheecaanadiisa iyo hilibkiisa ay ka faa'iidaystaan oo ay ka ganacsadaan, si ay ugu yaraan bulshada Soomaaliyeed u noqdaan dadyow loo aqoonsado inay yihiin dhiigyacabo, islamarkaasna ka ganacsada lafaha, dheecaanada, hilibka iyo xibnaha muhiimka ah meydadka dadka ay iska dilaan. Taasina waa tusaalihii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigay 60kii sano oo aynu soo dhaafnay oo ay Soomaalidu islaynayeen. Waxaana odhan karnaa waa tusaale muhiim ah, islamarkaasna wacyigelin iyo weliba waanaba ay ku dheehan tahay. Ugu dambaynna daawadayaal, halka aad barnaamijkaasi kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BNC, Boqraawi News Channel. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey idina daadahaynayay anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Abwaan Boqraawi, oo inta barnaamij caynkan oo kale aanu ku kulmi doono idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.